Ardaydii garsanahay, garsa ka damanahay, ardaydii garsanahay, iftiinka, iftiinka, iftiinka baxaaye dadku eegayaanahay.
Markiska Gorse ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay ardayda dhammaystirtay qeybo ka mid ah Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale higaada. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta iyo macalimiinta markiska, waalidiinta ardayda. Sidoo kale intay munaasabadu socotay ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino ardaydii kaalmaha hore ka galay markiska. Ugu horeynba waxaa madasha ka hadlay maamulka markiska oo faahfaahin ka bixiyey adeegyada waxbarasho uu markiskani bixiyo, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Haddaan faahfaahin yar inooga bixiyo qodobada ugu muhiimsan iyo waxyaabaha aan qabanay sanadkaa, insha Allah biidni Illaahi tacaala, waxaa ka mid ah inaan dib u habeyn ku sameynay, dardar cusubna gelinay manhajka, taasoo aan kaga duwanahay insha Allah biidni Illaahi tacaala maraakiis badan, iyadoo oo maxay ahayday maalin walba waalidka iyo macallimiintu si maalinla ah ay iskugu xidhmaan. Waxaa kaloon dib u qaabayn iyo tababar siinay macallimiinta, iyadoo macallin kastaa maanta uu aqoon iyo khibrad buuxda u leeyahay galaaskiisa, cilmigii uu bixin lahaa iyo sistamka dugsigan iyo markaska iyagani uu u shaqeeyo, iyadoo macallin kastaana uu si toosa uu managementigiisu full u yahay oo galaaskiisa kantarooli karo. Waxaan kor u qaadid ku sameynay dhiirigelinta ardayda, taasoo qof waliba la gaadhsiiyey heer casharkiisa isagoo raba oo xiiseynaya oo aada u xiiseynaya uu casharkiisii ka baxo, soo diyaarsado, akhristo. Taasina waxaa sababay dhiirigelimaha loo sameynayo ardayda. Waxaa kaloo aan kor u qaadid ku sameynay tayada waxbarashada, iyadoo aan sameynay iyadoo galaas walba uu kooban yahay oo tiro koobani ay fadhido, in haddana macallimiinta loo badiyo oo galaas kasta saddex macallin, galaasyada qaar saddex macallin ay ku jiraan, macallin casharkii ka dhagaysanaya iyo macallimiin kale oo saacidaya, si ardaygii uu u helo waxbarasho iyo tayo dhammaystiran oo aanu gurigii uula noqon. Waxyaabahaan qabano waxaa ka mid ah inaanu saacidno oo aanu ka caawino ardayda inay casharkii berri halkan noogu sii diyaariyaan, oo ay si fiican halkan qayb ka mida 80% ay halkan kusii diyaariyaan casharka. Waxyaabaha aanu qabano waxaa ka mid ah in runtii ardayda yaryar aada loo jeclaysiiyo waxbarashada iyo cilmiga, annagoo meesha ka saarnay boyntigii ahaa cabsibaa wax lagu bartaa, oo ugu bedelnay ardayda inaanu ku barno wax dhiirigelin iyo jacayl ardaydu ay u qabaan waxbarashadooda.
Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda ina siiyey waa hibo Rabbi subxaana wa tacaala uu nagu hibeeyey, inaguna eegayo sida aynu ku falno. Awlaaddu waxay nooga baahan yihiin, walaal, juhdi fara badan ee oo dhinacyo badan taabanaya. Haddii aan soo kookoobo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, nafihiina naar ka badbaadiya iyo awlaadiina. Naftaada markaad naar ka badbaadiso, awlaadaada iyo reerkaaga badbaadin kartaa, laakiin qof isagii hallowsan waxma badbaadin karo. Innagu dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala ummad muslima ayuu Ilaahay naga dhigay. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob kusoo koobo oo aan idhaaho, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uul." Dhammaantiin mas-uul baatiin iyo raaciyaal. Mas-uuliyaddii laydiin dhiibayna waa laydinkala xisaabtami doonaa maalin maalmaa ka mid a. "Walmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa awlaadiha." Hooyo haddii aad nahnayna, waxaynu mas-uul ka nahay awlaaddeenna tarbiyadooda, xanaankooga iyo ka warhayntooda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu nooga dhigo awlaadda awlaad saalixiina oo baariyaala.
Marka koowaad horta waxaan hambalyaynayaa ardayda yaryar iyo hablaha iyo dhalinyarta intaa qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay mabruuq walaalayaal, dadaalkii aad soo dadaasheen waad gaadheen, dhammaanteen waan ku faraxsannahay. Markaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyaynayaa ardayda qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku anfaco cilmiga aad barateen. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta sharafta leh ee soo ajiibay baaqaygii ee inta badan noo fadhiyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, midhihii aad ay beeranaynay baynu wada fadhinay, waanad ku mahadsan tihiin, waanaan idinka mahadnaqayaa.
Marka saddexaad waxaan mahadnaqayaa tiimka shaqada ku jira ee uu hogaaminayo maamulka, macallimiinta ee dadaalka iyo juhdiga aadka u quruxda badan bixiyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxa la isku yidhaahdo kelmadda jasakallah khayr ayaa u weyn. Waxaa leeyahay walaal, Ilaahay idinka abaalmariyo, maalin aad u baahantihiin Ilaahay idinla kulmiyo.
Anoo ku hadlaya magaca waalidiinta, waxaan aada uga mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka Markasu Jersey sida ay runtii u tabceen ee juhdiga u geliyeen. Ilaahna subxana watacaala juhdigooda ikhlaas Allah ka dhigo. Waxay ka muuqataa tacabkaas oo halkan horteena ay kusoo bandhigeen ardaydii ay dadaalka dheer soo geliyeen. Dadaalkii waad arkayseen, nacamti aayaadkii, axaadiiskii, gabayadii ay soo bandhigeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jasaakum Allahu khayra jasaa. Ka waalid ahaan aad baan ugu mahad celinaynaa. Inagana waalid ahaan maxay nala gudboon? Waxay nala gudboon tacabkii waalidiintuna waa muuqdaa. Insha Allahu tacaala inaan laga daalin, awlaadana guriga lagu soo tarbiyeeyo intaa iyo in ka badanba.
Yes, waan ka helay.
Sacadadiin Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad 1deeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.